Soo kheyr, waxaa ka hadli doona xaaladii ugu dambeeyay duqeymaha oo sii kordhay, Imaaraadka Carabta oo si weyn u gubanaya, daaradihii dhadheeraa oo dhulka lagu daray qaarkood madaxa ayay ka gubanayaan sida aad arkaysaanba. Xaaladda aad ayay u cakiran tahay bariga dhexena, duqeymaha tirabeel ayay noqdeen, waa falaqeyn doona. Xaaladii ugu dambeeyay Etoobiya oo dagaal ahliya ku jirta oo markaasi u hanjabayso Eritrea ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa beelaha Ciise iyo Samaroon oo sheegay inay mar kale kala waran jidi doonaan dagaalo saacadii lasoo dhaafay ka dhacay dhanka iyo Heymaal iyo markaasi deegaano kale oo markaasi Sheekh Owbare ay kamid tahay, Sheekh Awaare meel dhaha inay markaasi dagaalo ka dhaceen ayaa la sheegaya. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa xaaladii ugu dambeeyay dhanka iyo deegaanada Shidan iyo gobolka Sanaag dhaqyada ciidan ka jiro ayaan soo gudbi doonaa. Soo gudbi doonaa Jabuuti iyo Somaliland iyo Soomaaliya inteeda kaleba oo ka baqaya in markaasi duqeymo ay kasoo gaaraan dhanka iyo Iran. Ciidan falqeyn doona barnaamij shirgare meel figaarsi. Waxaan ku hormaraynaa Imaaraadka Carabta. Sidaad arkaysaanba waa daaradihii dhadheeraa, dab ayaa ka kacaya. Xaaladdu aad ayay uga cakiran tahay Imaaraadka. Muddo far badan ayuu wadamo fara badan dab ku shiday Imaaraadka. Maanta dabkii asaga ayuu ku shidan yahay. Baasha wareegtada mar ayay kugu imaanaysaa. Godsirad ha qodin, haddaa qodona ha dheerayn, ku dhacay sidaana moog. Sidii hadda haysata Imaaraadka, godadkii ugu waaweynaa ee ayagu ay qodeen ayay maanta ku dhex jiraan. Madaxweynayaashii Imaaraadka dadkii ugu soo sarreeyey iyo hebelow Khaliifa Khaliifa iyo Abu Salmaan Salmaan iyo wixii dhan waa lala cararay oo ku noolaa waayeen Abu Dhabi. Caasimadii waa laga bixiyey, waxaa la geeyey duurka magaalooyinka, waxaa waye tuulooyinka la geeyaa la yiri, tuulooyinka Alcayn iyo meelahaas iyo Bisafa Binyaas iyo meelahaas, meelaha tuulooyinka la geeyaa ragga ay ku nool yihiin, maadaama caasimadda la beegsanayo. Marka raggii fadhiga ku dhuuqi jira casiirka maanta waxaa waye duur cidle qaxood ku yihiin. Nimankii Carabta ahaa, ha dhihin Kuwait, Baxrayn ha dhihin, waxaa la yirahdaa nimankan la yirahdo Imaaraadka ha dhihin, Sacuudiga, Qatar, nimanka Carabta ee tubooyinka maxaa la yirahdaa shidaalka inta dirsaday ee casiirka dhuuqay, maanta ayagana waxaa waye naar holaca ayaa korkooda ka socoto. Waxaa u malaysaa mar haddii nabadii la waayey in adduunku isla soo yaryaraado, dhaqaale la'aan ay dhici karto, burbur oo dhici karo, maxaa la ganacsi la'aan ay dhici karto. Arrintaas ayaa markaas lasoo sheegaya. Marka haddii ay isbuuc kale sii socoto, hadda isbuuc uba 3 beriyaaba socotahay, haddii isbuucan dhan ay sii socoto, weli isbuuc kale ku darsanto, adduunyada waxaa lagu leeyahay dhaqaale la'aan iyo ganacsi la'aan ka dhacayso. Nimanka Carabta ah ee baashaalayana waxaa waye hawada ka bixi doonaan. Adduunka Soomaalidana waa saameyn doonaa ganacsiga markii la yidhaahdo iyo shidaalka iyo meelaha ay kala soo iibsadaan Imaaraadka oo kale wuu saameyn doonaa Soomaalida. Marka nimanka Carabta ahaa god madow ayay ku jiraan. Nimankii Carabta iska baashaali jiray ee boorsooyinka lacagta Mareykanka sii jiray ayagaa god madow maanta ku jiro. Xaaladdu ma sahlan. Iiraan dhankeeda waxaa ku socda duqeynta ugu darneed ee ugu halista badneed ku jirto. Iiraan waxaa leeyahay saacadaha soo socda isdhiibaysaa. Mareykanka sidaas uu aaminsan yahay, saacadaha soo socda Iiraan inay gacmaha taagto ay tiraahdo wax walba ogolnahay, hub waa joojinaynaa, faraha nagala qaado inay tiraahdo ayay ka sugayaan. Marka duqeymaha sida roobka ugu da'aya adduunka dhan isugu tegay. Maanta Iiraan waxa u helinaya Lubnaan ka jirto oo nimanka la yidhaha Xisbullah. Qof kale u helinaya ama garab taagan ama banaanka usoo baxaya ma jiro. Kuwii Carabiyana awalba afay ka taageeri jireen, ayagana ayagaaba gantaalo ku socdaanba oo xaaladdu ay ku adag tahay. Marka halkaasay xaaladdu maraysaa. Faransiiska, Ingiriiska, Israa'iil dhammaan halkaasuu duqeyn ku wadaan, Maraykanka duqeyna ku wadaan Tixraan, taargetka ugu weyna noqotay. Waan arki doonaa wixii kasoo kordha dagaalada bariga dhexe iyo xaaladaas meesha ay ku dambeyso. Carabihii oo isla ololaya dabaqyadii hebelow Khaliifa hebelow Khaliifa waa gubanayaan maanta, holac ayaa ka kacay. Waana soo gudbi doonaa marba mar ka dambeysa, halkan ay ku daawan doontaan. Haddii aan tagno gudaha dalka Etoobiya, dowladda markaasi Etoobiya ayaa sheegtay inay weerar toos ku qaadi doonto Eritrea oo cidna aysan ka baqaynin hadda wixii ka dambeeya. Birhanu Jula ayaa hanjabaad weyn diray, isagoo sheegay cadowga gudaha iyo cadowga dibadda inay isku si ula dagaalami doonaan, taasoo ula jeeday Eritrea iyo kuwa gudaha oo markaas ka dagaalamaya ee jabhadaha ah isku si ayaan ula dagaalami doonaa yiri, waana soo gabagabayn doonaa cadowgeena. Taas marka waxay muujinaysaa in Birhanu Jula uu dagaal u diyaar garoobay, inuu doonayo inuu la dagaalo dowladda Eritrea, laakiin meesha uu mari lahaa ayaa waxaa taagan jabhadahan, jabhado markaasi aad u qalabeysan oo ayaga marmarka qaarba hubka ka dhiga dowladda Etoobiya iyo ciidankeeda ayaa hortaagan. Marka waa Amxaarada iyo jabhadda markaasi Tigreega. Marka dambeysana hub aruursi iyo diyaar garow ayaa lagu jiraa. Haddana gobolka Amxaarada dagaal culus ayaa ka socda Shawa, dhibaato badan ayaana kasoo gaartay, ciidamo tiro badan ayaana gacanta lagu dhigo dowladda Etoobiya. Marka Abiyiga iyo Birhanu Jula labada nin oo Oromada ah ee tabarta daran ee markaasi hanjabaada adduunka ku dhameeyey waxay u malayaan in markaasi si fudud lagu kala guuleysan karo. Dagaalka hadduu dhaco waxaa waaye xaaladdu jahawareer iyo weji kale ayay yeelan kartaa. Iiraantii la fududeysanayo maanta waa aragtaa, maalintii afraad ayay si toos ah ay u dagaalamayaan. Si walba ahaataba xaaladaas meesha ay ku dambeyso iyo dagaalada ahliga ee hadda dalka Etoobiya ka socdo meesha ay ku dambeeyaan waa arki doonaa.
Laakiin Abiy wuxuu u bareeray inuu dagaal toosa galo, inuu maxaa la yidhahdaa isku biimeeyo Eritrea, inuu dekada Casabaan qabsanaya yidhaahdo, in shacabka Etoobiya iyo kuwa Eritrea laisku laayo, dhibaato badanna ay kasoo gaarto dad fara badan oo markaasi Soomaali ay kamid tahay. Oo hadda Soomaalida waxaa laleeyahay ciidamadeedii waa loo daabulayaa dhankaasi gobolka Canfarta si dagaalka Eritrea rukub loo siiyo. Soomaalidana kuma baraarugsana, waxaa waaye ciidamadii waa la tababaray, xerye idinkugu jiraan laleeyahay Soomaalida. Xeryana kuma jiraan, waa niman dagaal la geliyey oo xaalad jahwareer ah iyo culeys weyn oo soo wajahay. Waana arki doonaa shacabka dowlad deegaanka siday uga dhidhiyaan in howsha ka socoto dhanka Etoobiya oo wiilashoodii Eritrea laga horgeynayo. Haddii aan tagno dhanka iyo gobolada waqooyi, dagaalo culus ayaa saacadii lasoo dhaaf ka dhacay gobolada Sal iyo Awdal. Dhimasho iyo dhaawac badan ayaana soo kala gaaray labada beelood ee Ciise iyo Samaroon. Ilaa iyo hadda hanjabaadii isku dirayaan, marba mar ka dambeysana waxaa leeyahay xaaladdu meel xun ayay maraysaa. Beesha Ciise waxay sheegtay in hadda wixii ka dambeeya inaysan maxaa leeyahay joojin doonin dagaalka ama soona ahaata miyan ahaanin. Waxaa la arkayay sargaal beesha Samaroon oo dhahaya Ciise waxay xushmeyn waayeen soonkii, waynana soo weerareen, Etoobiya weerar ka soo qaadeen, dhulkeena noogu yimaadeen, mana yeelayno, dagaal ayaan gelaynaa. Nin odayoo Samaroon oo dhahaya la arkaya sidaas. Marka waxaa u malaysaa labada beeloodba inaysan markaan soon aysan fiirinaynin ee dagaalka birta iska aslayaan. Ilaahay ha kala qaboojiyo beelahaasi. Dad maanta u istaagay dhexda u xirtana ma jirto. Soomaalidana waa isku fiirsataa laba qabiil markay isdagaalaan. Hadda gobolada Mudug waxaa isdagaalaya Mariixaan iyo Dir ayaa isku dagaalaya. Saas ay tahayna cid maanta dhex gashay oo kala qaboojisa ma jirto. Soomaalida dhaqamada ee hadda ay leeyihiin waa mid aad waagii hore, raalli ahaada, waagii hore waxay lahaan jireen Soomaalida markay qabiilo isdagaalaan dhexda loo xiran jiray, labadaas qabiil si loo kala joojiyo, qabiilaadka kala joojin jiray. Laakiin hadda waxaa umalaysaa markay laba qabiil isdagaalaan in la isku fiirsanayo. Taasna waxyaabaha aan wanaagsanayn oo diinta Islaamku aysan ogolayn. Dadku markay isku dhacaan, dadka dariskooda u aqli celiya, dagaalkana joojiya. Laakiin dadkii oo isdagaalaya, haddii Jabuuti daawato, dowladda Soomaaliya daawato, Somaliland ay daawato, dowlad deegaanku ay daawadaan, dadka isdagaalaan dad walaalo Soomaali ay yihiin, wax saxa ma ah. Midda kale, ogaasyada labada beelood ilaa iyo hadda jawaab maysan bixin. Dagaalka si ugu dhawaaqeen soon ka hor ay ku dhawaaqeen, ilaa iyo haddana sidii ayaa dagaalkii ugu dhawaaqan yahay. Wax isbedela ma jiro, joojin ma jirto, baaq nabadeed kasoo yaraa ma jirto, wadahadal ma jiro. Halkaas xabad isku lis alle wiil Soomaaliyeed oo duurkaas isku adeegsanaya iyo buuraha ayay isku dilayaan. Marka waxyaaba isku dilayaan ma garanayaan. Hebel Ciise waa lagu soo duulo leeyahay, Samaroon waa nagula soo duulay leeyahay. Meel adigu u wad. Marka xaaladaas ayaa jirto. Ilaahayna xal ha keeno, waana bil Ramadaan, dhibaatadaas inay dhamaatana waa rajaynaynaa. Haddii aan tagno deegaanada Shidan ilaa Waqadariye oo dagaalo ka dhaceen maalmo dhaweyto, ilaa iyo hadda xiisad ayaa ka jirto. Ciidamada ugu tira badna ayaana halkaas kusii qulqulaya. Labada beeloodna halkaasi waa Isaaq iyo Warsangeli iyo nimanka la yidhaahdo Habar Yoonis ayaa ayagu marka hore dagaal ka bilowday, haddana dagaalku weynaado waqooyi bari iyo Somaliland ayuu u gudbay. Weli halkaasi xaalad ayaa ka jirta, hub aad u tiro badan ayaana gaarsiiyeen labada dhinac. Waxaana dhici karta saacadaha soo socda in la isfara saaro oo markaasi labada dhinacba ay isfara saaraan. Waxa la isku hayana waa gacan ku-haynta deegaanadaasi. Qorshooyin badan oo waqooyi bari halkaas ay ka leedahay ayaa jiro, oo in halkaasi deked markaasi laga sameeyo Laasqori, ayaguna ay diidan yihiin. Somaliland ay leeyihiin suuragal maahan, xitaa Puntland ayaa diidan in halkaasi deked laga sameeyo. Marka xaalad jahwareer halkaasna ka jiro, dagaalo ayaana dhaqyo ciidan oo aad u weyn ayaana halkaas ka jiro. Waana arki doonaa meesha ay ku dambeyso xaaladaasi iyo sida markaasi diyaargarowga weyn oo u socdo oo labada maxaa la yidhahdaa dhinacba ay u diyaargaroobayaan inay dagaal galaan. Haddii aan tagno dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, waxaa la sheegay dowladda Soomaaliya inay dagaal ku dhawaaqday ka dhan ah kooxda Shabaab, ayagoo sheegay in dagaalkaasi uu noqon doono mid weyn oo uu bilaaban doono bisha Ramadaan intaysan dhammaanin. Dagaalkaasina waxay ugu magac dareen Hilaac. Waxaa la sheegay in deegaano fara badan oo Shabaabka hadda ay ku sugan yihiin in laga saari doono, sida markaasi wasiir gaashaandhig Axmed Macalin Fiqi oo sheegay. Saacadaha soo socdana waxaa bilaaban doona dagaal weyn oo lagu sifeynayo deegaano fara badanna looga sifeynayo kooxda Shabaab. Weliba wadooyinka ay isaga kala gudbaan in laga kala xiro ayaa la doonayaa, sida markaasi koonfurta iyo waqooyiga ay isaga kala gudbaan, ama markaasi Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe iyo markaasi inay isaga kala gudbaan ayaa laga hortagayaa sida la sheegay, iyo gobolada Baay iyo Bakool iyo dhanka ay gobolada dhexe ee markaasi mar walba isaga kala gudbaan jidadka ay isticmaalaan ayaa laga hortagayaa. Ciidamada AMISOM ayaana la sheegay, ama ATMIS loo yaqaano ayaa markaas ama AUSOMka hadda loo bixiyey ayaa ka qayb noqon doona sida la sheegay. Inkastoo ciidamadaas haday dagaal galaan aysan daacad ka noqon doonin oo la ogyahay inay hore socod aysan rabin. Wixii kasoo kordhay iyadana barnaamijyadaas iyo dagaalada halkaasi laga iclaamiyey iyo koonfurta Soomaaliya weli qor isugu jirto, doorashooyinka iyo dastuurkii weli la dhammaystirayo, baarlamaankii oo fadhiya islamarkaana wax kabeddelka dastuurka hore usii wada iyo arrintaas oo sii kala fogeynaysa mucaaradka iyo dowladda. Warkeena dambe ay ku maqli doontaan barnaamij sheer garay meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono, nabadgelyo.